Wallaahi aniga waxay ila tahay waxaa dhacay oo aan xalay aragnay waa fashal ikhlaaqi wax la yidhaahdo. Dhaqankii iyo dabeecaddii baa lagu fashilmayba. Golaha wasiiradu hadday ogaayeen, wasiirku amnigu ogaa in ay jiraan baabuuro iyo gaadiid isqarxinayo oo waxyeelo shacabka u keenayo, iyagu shaqadooda waxay ahayd inay follow up ku sameeyaan oo ay baaraan oo ay dabagalaan oo ay marka markaan xalay aragnay waxaas oo haddana barnaamij hore loo sii sheegay uu yahay, marnaba marna ma dhaafsiisana in ay arrinkaas wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo ciidamada nabad sugidda in la weydiiyo sababta ay u dabageli waayeen. Gaar ahaan waxaa naxdin ah oo nasiib darro ah xafiiskii madaxweynaha iyo gurigii madaxweynaha iyo dhismihii madaxweynaha in la aado. Shabaabku hadday yihiin iyo nimanka wax qarxina awal meelo kale aadi jireen oo laakiin si toosa baabuurtan waxaad mooddaa inay u socdeen guriga madaxweynaha, inay u socdeen iyo dowladdu meesha ay degan tahay. Waa ayaan darra marka dowladdii oo iyadii ogba in waxaanu ku soo socdaan oo haddana ayan ka hortegin. Annagu dhaliisha iyo eedda waxaan saarayna waxaa weye waa xukuumadda laftigeeda. Cid kaloo eeddaas iska leh maba jiri kartaba. Xukuumaddu inay ka gaabisay inay amniga ay daba gasho oo ay dadku daba gasho oo ay follow up sameeyaan, khaladkaas waxaa iska leh xukuumadda.
Doctor, waxaad og tahay dee waxaa baabuurku marka uu soo baxayo waa la ogaan karaa.
Absolutely.
Laakiin meesha uu ku sugan yahay iyo meelaha uu rabo baaritaan iyo feejignaan ayaa loo baahan yahay. Shacbiga laftirkooda miyaysa ku dhaliilnayn inay iyaga haddiiban saba ay ayagu laftirkooda aysan la wadaagaynin dowladda?
Of course, waa runta, laakiin iyadu waxaa haddana halkaasayto anigu eeddayaana saarin xukuumadda keliya inayn arrintaa dabagelin, maadaama arrinkaanito lagu dhawaaqay maamulka gobolka Banaadir 3 17-ka xaafadood iyagu laftigoodu waa maqleen. Waxay ahayd guddoomiyaha gobolku in uu isaga laftigiisa uu iska saaro xil gaar ah oo uu markiiba shir u qabto 17-ka guddoomiye degmo, uu yidhaahdo isgoysyada Xamar oo dhan ha la xiro oo ha baaraan baabuurta. Taasna ma ayan dhicin. Marka anigu eedda sideedaba barnaamijkan barnaamij waxaad moodaa uu ahaa in barnaamij laga shaqeeyey uu ahaa oo karaamadda iyo sumcadda hoggaanka dalka wax loogu dhimahayo iyo nabadda Soomaaliya maanta ay haysato wax loogu dhimahayo inay ahayd oo aan dowladnimadu la rabin. Marka wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda nabadgelyo amniga, maamulka gobolka Banaadir, intaasoo dhan iyagoo midaysan inay waxaanu ka hortagaan bay ahayd. Prevention is better than curing. Yacni cudurka ka hortagiisa ayaa laga hortagaayo. Cudurka markuu kugu dhaco daaweyntiisa iyo bogdhowigiisa wax macnaa weyn oo samaynaysa ma laha. Waxay ahayd waxay ka gaabiyeen dembigana waxay ku leeyihiin inay ka hortagaan oo ay ka hortagaan oo ay isgoysadoo dhan xiraan oo degmooyinka wacyigelin sameeyaan, awareness sameeyaan. Raadiyaashay 300,000 oo raadiya magaalada jira raadiyaashay gelin kareen, dadkii weynihii u sheegi kareen, xaafadihii bay kicin kareen. Marka hawshii iyaga loo idmay oo ah amniga shacabka degmooyinka way ka gaabiyeen. Intaas keliya maaha, wayba soo dhaafeenba dadkan degmooyinkii waa soo dhaafeen, Sayidkii iyo Fiat iyo Jadirka Daasoon, intaasoo dhan ciidanaa jooga. See u soo gudbeen dadkan intaasoo dhan ciidanaa jooga? Sababta u soo gudbeen maxay tahay? Sababta markii madaxtooyada ay soo gaareen keliya loo ogaada maxay tahay? Marka shaqadan waa shaqo la gabay weeye. Waxaan rajaynayaa marka dambe in ay iyagu laftigooda foojignaan xoog la samayn doonaan oo iyagu laftigooda waxa la yidhahda intelligence apparatus ay sameeyaan, ay mideeyaan xog helinta iyo wacyigelinta dadka, inay dib howlo badan inay qaban doonaan. Waana mahadsantihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo i fiirsanaya mise i daawanaya mise i dhegeysanayaba. Waxaan salaamayaa Xasan, adiga iyo filanqaadahaada. Marka labaad, haddaan hoos u galo arrimaha aad i weydiisay, aniga nasiib daraan u arkaya arrintaas. Marba haddii shir golihii wasiirada iyo Khamiistii oo shirkii caadiga ahaa oo lagu sheegay in qarax soo socdo, ciddii wax sheegtay ayadaa laga rabay horta inaan waxaan badbaadiso. Haddii la ogaa in baaburo soo galayaan magaalada soo galayaan, waxaan aad u fiicnaan lahayd ninkaas wuuba ogaadaye, wasiirkii waaye, nin yar ma aha, wasiirkii amniga qaranka waaye.
Marba hadduu sheegay oo golihii wasiirada u sheegay oo shacabkeena la maqashiiyey oo waxiina ay dhaceen oo dadna ku dhammaadeen oo ciidamada lagu laayay oo weliba magaalada meeshii ugu darnayd madaxtooyadii horteeda laysku laayay, waxyaabahaas an waxaan u arkayaa in wax fiican aan ahayn, wax oo dowladda hadda jirta ku wanaagsan aan ahayn. Sikuurisadan oo intaasoo dhan laga shaqaynayay in wax la og yahay, dhib la og yahay inuu ka dhacayo madaxtooyada iyo mas'uuliyiintii ugu sarsaraysay waddanka xaafadooda dhib ka dhacay la og yahay inuu dhaca ma ahayn. In laga hortago, la qabto ayaa loo baahanaa. Mar hadday dhacdeen, hadee dee ciddii oo waxaas samaysay waa dad la og yahay, dadkii la ogaa inay sameeyeen waxaas dhibaatadan keenay, hala raadiyo, dib ha loo raadiyo, hala soo qabto.
Waayahay, marka taasi waa arrintii aad tala ahaan aad kaga hadashay. Dhinaca nabadgelyada iyo security-ga marka aad eegto, maxaa falcelinhoo laga samayn karaa isleedahay? Falcelin maxaa laga samayn karaa?
Falcelin kale oo laga samayn kara ma jiro. Waxaa waaye waxaan waa dhaceen, wax la og yahay oo dhace waaye. Bacdi ciddii loo racan lahaa dowladda taas iyada ha ka fadhiisato, ha soo sheegto. Cid waa in loo racdaa, waaba la ogaayayba sababta u dhacday maxay tahay, maxay ku imaan, see u dhacday. Intelligenceha waxaan soo sheegay, dadyooga soo sheegay yay ahaayeen? Wasiirka see adig kugu soo gaartay waxaan waaba ku soo gaartay, maxaa u dabagali weysay? Su-aalahaas oo dhan waxaa looga baahan yahay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda looga baahan yahay.
Waaya.